Bulshada mas-uul soo dhowow. Bulshada hadda lagaga dhigaya mas-uulka dad ahaan iyo diid ahaan iyo dal ahaanba bisooda u yihi, waa meel hoosay marayaan. Diil ahaan waa loo baabaashay oo waa loogu soo duulay, dad ahaan waa loo baabaashay, dal ahaanna waa loo baabaashay. Saddexduba waa cidlo. Waxaan leenahay Ilaahay meeshii laga hagaajin lahaana Allah ku garasiiyo, Allahna kula garab galo. Waxaa kaloo ku talagelaysaa raggii halleeyana waa joogaan, ogow meeshay fadhiyaan. Inay isbaraarujiyaan oo Ilaahay cabsidiisa isku baraarujiyaan. Ikhwat alcaza, waxaanu isku dardaarmaynaa dhammaanteen, rag iyo dumar, mas-uuliyiin iyo shacab, waxaanu isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ogaada mu'miniinay, qofka mu'minkaahi wuxuu ku qiimaysan yahay inta uu Ilaahay ka cabsado. Mu'miniinay, ogaada, qofku qiyaamo wuxuu la tegayaa wixii uu adduunka ku sameeyo oo khayr ah. Mu'miniinay, ogaado, qofku waa muxaasab, waa lala xisaabtamaya, miisaan baa ka dambeeya. Markii qiyaamo la tago loo fidin doono, buugaag baa ka dambaysa waaweyn oo aan wax beena sheegin oo qof walba iridda loo soo dhigi doono. Waxaa imaan doona Ilaaha khaaliqa oo asaga uumay, iriddiis ayuu istaagi doonaa, wax turjumaanihii uma dhexeeyaan. Wuxuuna qiran doonaa qofkaasi wax alle wixii uu sameeyey. Yowma tashhadu alsinatuhum wa aydiihim ayaa Ilahay Qur-aanka ku leeyahay. Maalintaas haddii afka la daboolo gacnaha hadlahaya, haddii gacnaha la daboolona lugaha hadlahaya, qofka jirkiisa ayaa rumaynahaya oo sheegaya wixii uu soo sameeyey, waxba ma qari karo. U diyaargarooba marka dhammaanteen aan u diyaargaroobna, mas-uuliyiin iyo shacabba, dumar iyo rag, in qof walba xisaabi ka dambaydo. Waad ogtihiin, qofka waxaa la saaraa markuu mukallaf gaaro oo uu qaan gaaro laba malag ayaa la saaraa. Labadaas malag oo Raqiib iyo Catiid la yidhaahdaa ilaa naftu ka baxdo kama dhaqaaqaan. Acmaasha ayay qoraan, dukumenti bay sameeyaan. Dukumentigana wuxuu ugu tegayaa xafiiska qiyaamo marka la xisaabtamayo ugu tegaya. Qof walba oo naga midii marka inta iska baashaalo oo suu rabo u tunto, hadhow xisaab khaldan hadduu xagga ugu taga dhibaato weeye. Waxaan isku dardaarmaynaa marka, Ilaahay fiirin mahayo adigu inaad jufo fiican ka dhalatay, Ilaahay fiirin mahayo adigu inaad aad u weyn tahay, Ilaahay fiirin mahayo inaad dhar qurxoon wadato. Ilaahay wuxuu kugula xisaabtamaya oo fiirinaya waxa qalbigaaga ku jira iyo acmaasha ay turjumayaan. Ikhwat alcaza, marka waxaan isku dardaarmaynaa qofku meel kasta uu joogo inuu Ilaahay ka cabsado oo mar kasta uu ku xisaabtamo, qalbigiisa ay ku jirto in xisaabi ka dambaydo uu dhimanayo. Waxaa leeyahay qofku dhimashada markuu ku xisaabtamo waxaa yaraada inuu khaldamo, inuu khaldamo aad u yaraato, sababtoo ah wuxuu og yahay inuu dhimanayo, xisaabna ka dambaydo, soo maaha? Mar kasta marka waxaa la rabaa qofka inuu xisaabtamo oo mawdkaas iyo waxa ka dambeeya uu ku xisaabtamo ee uusan ku xisaabtamin adduunyadan dhaldhalaalkaa, inuusan ku xisaabtamin la rabo. Waxaa la yidhi qofku shayga xun markuu samaynayo jaahil weeye, sababtoo ah waxaa ka maqan xisaabtii baa ka maqan. Wuxuu baraarugaa oo aad u cajabaa marka xisaabta lagu soo dallaco. Qof waliba waxa uu sameeyo halkaasuu ka ogaanaya. Ikhwatal islaam, waxaan isku dardaarmaynaa marka macnaha xafladdaani leedaha way ii dambaysaaye aanu Ilaahay ka cabsanno. Qof walba oo annaga naba mid ha ogaado inuu dhimanayo, lalana xisaabtamayo oo hawshaasi ay naga dambaydo. Qofku waxaa la yidhi wuxuu maraa, waa soo gaabanaya, iga raalli ah, waqtiga aad u yaraa la leeyahay. Qofku wuxuu maraa baa la yidhi su'aalo checkpointyaal au taqaanayaan, su'aalo haddii uusan ka gudbi waayo uu naarta gelayo. Su'aalahaas waxaa lagu weydiinayaa naarta dusheeda, meesha siraadka la yidhahda naarta dusheeda saaran tahay. Naartaa dusheeda ayaa qof waliba maraya. Marka koowaadna wuxuu ku marayaa camalka uu soo samaystay oo wanaagsan. Su'aalaha ugu horreeyo la weydiinayo waxaa ka mid ah oo toddoba su'aalood ayaa la weydiiyaa. Su'aasha ugu horreyda waxay ku tacalluqdaa iimaanka Ilaah iyo rasuulkiisa uu rumeeyey inay sax tahay iyo inaysan ahayn. Sidii Ilaahay iyo rasuulkiisa in loo rumeeyo diinta islaamtu u amartay haddii uu u rumeeyey oo imtixaankaas waa ka gudbaya. Haddii uu qaabkaasi ka khaldamana meesha uu joogo naarta uga dhacaya. Markuu imtixaankaas dhaafo waxaa ku xiga salaada la dul saaray oo waajibka ah, sidii loo tukan lahaa oo Ilaahay u jadeeyey inuu u tukaday iyo in kaleeto. Haddii ayadana imtixaankaas uu ka gudbo halkaa ayuu dhaafaya, haddii kale meesha lafteedu ku dhacaya. Waxaa ku xigta soomkii baa ku xiga. Soomka ayaa imtixaankiisa la maraya. Hadduu sidii Ilaahay ugu talagalay u soomay oo xisaabtaas uu ka gudbo waa gudbaya. Zakaduu ku tegaya. Zakade haddii uusan bixin ciqaabkeeda meeshaasuu naarta uga xaroonaya.
Haddii uu gutay oo Ilaahay agtiisa oo aan xisaabi u olin sakana, waa gudbaya, xajkii buu ku tegayaa. Haddii uu ku waajibay oo uu gudan waayey, halkaas ayuu ka gelayaa naarta. Ilahay baan ka magan galnay. Waa sii gudbayaa. Ciqaabka lixaad waxa weeye oo la su'aalayaa cumrada waaye, ama meelo kale waa lagu sheega, laakiin cumrada ayaa hortaalla. Cumradu waajib waxay ka mid tahay waajibaadka qofka laga doonaya ayay ka mid tahay. Cumradaas haddii uu guto oo dhaafo, Ilaahay dhaafiyo, midda ugu daran, checkpointiga ugu daran ayaa jira, waa madaalim alcibaad, addoommada halka lagu kala xisaabsiiyo wey. Intii horeeto qofka iyo Ilaahay bay u dhexeeyeen, xisaab asaga iyo u dhexeeyay ahayn, laakiin tan asaga iyo makhluuqay u dhexayda. Maantaas makhluuq oo dhanaa lasoo shirinayaa, qof kasta oo wax kugu lahaa iriduu kuu soo istaagaya. Qofkii aa mas'uul ka noqotay oo mas'uuliyaddii aa khaladay, qofkii mas'uul kuu noqday oo mas'uuliyaddiisa aa khaladay, qofkii naftiisa ku xadgudbay oo qof kale xadgudub ku sameeyey, dhammaan halkaas xisaabta bini aadamkaa ka bilaabanaysa, ayadana imtixaanku ku dhammaanaya. Maantaas haddii aa moodo aan xisaab lagugu yeelan oo adiga bini aadam aa kala badbaadaan, waa gudbaysaa markaas, jannada xagga kaa jirta. Haddii kalena hoos baa tegaysaa, naartaa gelaysaa. Ilaah baan ka magangal. Ikhwatal casiisa, marka aan u diyaar garowna haddii aan laydno maalintaas aadka u dhib badan ee soo socota, ha loo diyaar garoobo. Taa intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan soo koobo mawduucan asaga ah ee ciwaanka lagu furay shaacinta suldaanka beesha. Suldaannimo haddee iyo nabadoonnimo iyo mas'uuliyad waaye, mas'uuliyad waaye. Xisaabta hadda soo sheega waa ku jirtaa, mas'uuliyaddu way ku jirtaa. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo. Mas'uuliyaddaasi laba daraf ayay leedahay. Daraf waa qofka mas'uulka, darafna waxa weeye dadka mas'uulka laga yahay. Si kooban aan rabaa inaan u koobo. Dadka mas'uulka laga yahay laba qodobaa saaran, mas'uulkana waxaa saaran saddex qodob. Mas'uulka dadka laga yaha waxaa saaran cidda ay mas'uuliyadda u dhiibteen ee u aamineen inay la shaqeeyaan oo wanaagga kula shaqeeyaan. Haddii aysan la shaqaynin, waxaa imaan doonta xisaabta xagga ay geli doonta oo Ilaahay hortiisu ku dacweynaya. Wuxuu leeyahay: waa ay dirsadeen, ilamana shaqayna, waa ay lugooyeen. Nin kasta oo lugooya xisaabta xagga ugu imaan doonta. Dayib, warka iga yareey, warka hala yareey. Mas'uuliyadda marka mas'uulku marka qodobkaasi wuxuu ku leeyahay shacabkuu ku leeyahay inay la shaqeeyaan, khayrkana kala shaqeeyaan, xumaanta lagala shaqayn maayo. Qodobka labaad oo mas'uulka khuseeya waxa weeye oo uu leeyahay hadduu qalloocdo in la toosiyo. Mas'uulku hadduu qalloocdo in la toosiyaa la rabaa oo la yidhahda: mas'uul, meeshaani sax maahan, halkaan ku leexo, halkaan ku leexo. Haddii marka labadaas uu helo, dadka uu yahay mas'uulku way ka badbaadayaan ayagu. Labadaas in laga helaa la rabaa oo ay lana shaqeeyaan, hadduu khaldamana toosiyaan, hadduu toosan yahana inay la shaqeeyaan, hadduu khaldamana toosiyaan. Mas'uuliyadda uu leeyahay wey. Mas'uuliyadda asaga lagu leeyahay waa soo koobayaa, saddex qodob ayay ka koobanta markii la soo yareeyo. Marka koowaad horta waxaa laga rabaa dadka uu mas'uulka u yahay qiyaamay la tegayaan, dadka la soo shirinayo oo su'aalaha geysanaya ka mid yihiin. Dadkaas inuu ilaaliyaa laga rabaa xuquuqdooda. Xaggee ka ilaalinaya? Saddex shay inuu ilaaliyaa laga rabaa. Qofka nafahaantiisu ilaalu ka rabaa, nafahaantiisa inaan dhibaato loo geysan inuu ilaaliyaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dhulkiisa inuu ilaaliyo, ilaa qofku dhulu ku noolaadu u baahan yahay, inuu ilaaliyaa laga rabaa. Shayga saddexaad oo ugu muhiimsan waxa waye qofka diintiisa inuu ilaaliyaa laga rabaa, diintiisa. Xadiiska kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi markii ay culummadu fasirayaan waxay yidhahdaan diinta iyo adduunyada labadaba mas'uul ayuu uga yahay, inuu ilaaliyaa laga rabaa. Diinta xaggee ka ilaalinaysa? Waxaa laga ilaalinayaa qolada diinta hadlaynaysa. Diinta islaamka wixii hadlaynaya in laga ilaaliyaa la rabaa. Laba meeloodaa laga hadlaya diinta islaamka: caqiidada waa laga hadlaya, camalkana waa laga hadlaya. Camalku waa la hagaajin karaa camalka, oo Ilaahay nabigu wuxuu ku tilmaamay: kullu ibni aadam khata'uuna wa khayru lkhata'ina tawaabiin, kuwa tooba keena. Haddii marka qofku uu camalka hadleeyo, inuu tooba keeno way u fududahay, waa lagu boorina gelayaa. Mas'uulka waxaa la rabaa inuu yidhahdo: war Ilahay u tooba keen oo daa xumaanta jooji. Caqiidada hadday ka hadlowdo khatar waay. Haddii qofku aan loo ilaalin diinta islaamka, hadduusan caqiidiga u ilaalin, imaamka ugu sarreeya waxyaalaha waajibaadka ugu sarreeya oo diintu saarto ugu horreeya waxaa ka mid ah inuu diinta ilaaliyo. Hadduusan qofka mas'uulka ay diin ilaalin, wax ilaalin oo kaloo ka ansaxaya lama arko. Mas'uuliyaddana wuu ku weynayaa, sababtoo ah shaygii la rabay oo Ilaahay loogu dhowaan lahaa hadduu ilaalin waayo, wuxuu noqonayaa maczuul, jagada waa weynaya. Jagada koowaad, darajada koowaad oo laga rabaa marka wuxuu yahay qofka inuu diin ahaan iyo dad ahaanba u ilaaliyo asagaa laga rabaa. Hadduu ilaalin waayo, wuxuu ku weynayaa jagadiisuu ku weynaya, sababtoo ah wuxuu noqonayaa qof dayacay mas'uuliyaddii loo dhiibay.
Dayacaadana sharciga iyo caqliga labaduba waa siibaan. Xagga sharciguna waa siibaa, qofku hadduu mas-uuliyadda qaadan waayo, caqliguna waa siibaa. Qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, waxaa la amrayaa inuu dadka la shawro, inuu la shawro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Washaawirhum fi lamri." Amarka dadka kala shawr. Inuu la shawro oo la tashado oo tala weydiiya dadkaa la rabaa. Marka tala la weydiinayo ma ahan in go'aanka ayagu iska leeyihiin. Talaa la weydiinaya. Talada markii la weydiiyo, go'aanka male ayagu, go'aanka waxaa iska leh mas-uulkaa iska leh. Ilaa masiirka qofka lagula xisaabtamayo, Ilaahay kula xisaabtamayo, ummaddana hagaya asaga waaye. Inuu aaraada aruursaduu leeyahay, aaraada qaado, dadka talada weydiiyo, go'aan qaadashada asagaa iska leh. Nabiga maxaa lagu yidhi? "Fashaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala Allah." Marka aad dadka shawr weydiido oo aad haddii la dadka soo shawr, Ilaahay tala saaro, hawshana go'aami adugu. Marka mas-uulku go'aankaas asagaa iska leh. Sababta haddii uusan taas yeelana, waxaa imaanaysa qof kale inuu go'aan siiyo oo uu go'aankiisu la lumo. Waxaan ku soo khatimayaa qodobka ugu dambeeya yahay: waxaa laga rabaa mas-uulka, waxaa laga rabaa qofka uu mas-uulka u yahay, haddii uu khiyaano, hadduu khiyaano oo khiyaano ka timaado ama uu ku xuquuqdiisa fulin waayo, aakhire ahlunaar inuu yahay nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. ما من رجل يسترعيه الله رعية وهو غاش يموت وهو غاش إلا هو من أهل النار. Qofka mas-uulkaahi hadduu dadka uu madaxda u yahay uu khiyaano ku sameeyo oo waxaan ayaga aakhiriya adduunba anfacayn uu la yimaado, ahlunaarku ka mid yahay, ahlunaarku ka mid yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mas-uulkuna inuu iska ilaaliyo haddii Alla idmo, oo go'aankiisa iyo hawlihiisa iyo sida sharcigu baray uu maro, wax uu ilaaliyana diinta ugu horreeya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, intaa iga raalli ahaado, bulshada mas-uul soo dhowow. Bulshada hadda lagaga dhigaya mas-uulka dad ahaan iyo diid ahaan iyo dal ahaanba bisooda u yihi waa meel hoosay marayaan. Diil ahaan waa loo baabaashay oo waa loogu soo duulay, dad ahaan waa loo baabaashay, dal ahaanna waa loo baabaashay. Saddexduba waa cidlo. Waxaan leenahay Ilaahay meeshii laga hagaajin lahaana Allah ku garasiiyo, Allahna kula garab galo. Waxaa kaloo ku talagelaysaa raggii halleeyana waa joogaan, ogow meeshay fadhiyaan.